Aan caawa ka hadlaya waxa weeye, haddaad doontaan ha imanin. Anigu laba qof hadday daawato xataa labadaasaan u sheekaynaya. Go-aan anaa ku gaaray topic-gan caawa inaan soo qabsado. Walaalayaalow, waxaan idin weydiinayaa, Soomaaliyeed, si kasta oo maaragta lagaaga gardaran yahay, si kasta oo laguu dulmiyo, si kasta oo aad uga galgalato dhibka ku haysta, yaa si kasta YouTube-kaan soo gelinayaa, qofkii wuu ii duumaya hadduu Ilaahay yidhaaho. Qofkii maxay ahaytoy halkan aan kasoo gaadhino, YouTube-kaad ka daawanaysa, wax dhiba male. YouTube-kaan rabaa inaan soo geliyo. That's why baan dhaqso u bilaabanaya. Ma raba inaan meelaha ku habsaamo, mana raba caawa inaan dad badan soo qabto, dadna soo qabto. Topic baan ka hadlaya, ila dhegaysta, iiga soo jawaaba. Qofkii fikrad fiican hay baa soo qabanaya hadduu Ilaahay. Si kasta oo dhib kuu haysto, si kastoo Soomaali isu disho, lama kala tago, lama kala dhinto. Labadii isu reerabtay had waa isu reerabtay, labadii isu habaryar waa isu habaryar, labadii saaxiib anu saaxiibkaanba ka jeclaa waa saaxiib. Walaalayaalow, Soomaalida cudur ay qabaan ummadaha kale la qabin baa jira. Aniga dadka qabiilka aada uga soo horjeeda in qof qabiil lagu dulmiyo iyo in qof qabiil lagu jeclaado labadaba. Qof kuma jeclaado waa qabiilkaaga ilaa dadnimadiisaan ku jeclaadaa. Qof kuma naco waa qabiil kale ilaa ay xumaantiisaan ku necbaadaa. Been idinma sheegayo, wallahi waa iga run. Hadday ahaan lahayd maanta dhibka ka jira Laascaanood ka taagan ee dadku igula dagaalamayaan, tobanka comment, boqolaal comment laysoo qorayo, hadday ahaan lahayd Isaaq iyo Dhulbahanta isdilaya, Isaaq iyo Dhulbahanta waa isdili jireen, taariikh bay uleeyihin, waa isdheli jireen, waa isdili jireen, waa saaxiibi jireen, waa iskori jireen. Laakiin intii hore isaga kaaya dhimatay isdilkaanu isdili jirnay inagoo iska soo horjeedna, kama ciil qabo. Weliba xataa awoowayaashayda aniga dhibka badnaayo wax dili jiray waan eedaya, waxaan idhahaa caku kuma faraxsani baan idhahaa. Maadaama aan sidaa idhaaho, walaalayaalow, maadaama aan sidaa idhaaho, qofta noocaas halkaa ka taagan aanahay, nacaybka iyo isir nacaybka halkaa ka taagan aanahay, waxaan dadka uga digayaa, haddaad aragto laba qabiiloo isdagaalaya, qofka u kala hiliya waa nacas. Waxa weye warwalaha maslaxo dhexdhig iyo ducaa la dhex dhigaa. Laakiin Laascaanood dhibka ka taagani maaha Dhulbahanta Isaaq isdagaalaya. Xaqiiqatan, xaqiiqatan Dhulbahanta Isaaq isdagaalaya maaha, laakiin waa azan oo maxay ay tahay intay burburka Soomaaliya ka faa'iidaysteen, maamul gooni u taagan noqdeen, markay xoogaysteenna inay dad jajuubaan isku deeya. Sow qof kasta oo jahmadaas kasoo horjeeda ama magac waxay samaynayaan ka xun, aniga waa walaalka. Okay, isayr nacayb qola ay u tahay toona iguma jirto. Wallaahi Ilaahay baan ku idinku dhaaranaya, isir nacayb waxa la dhaho maba aqaaniba, waana xaaraan. Ilaahay baa iga jaasaynaya haddaan been sheegayo. Waxaa jira dad markay si negative u hadla, si negative u hadla markay hadlayaan. Sometimes hadda xanaaqa iyo cadhadu waa iga gayeysiisaa inaan dhegaysto qof lifekayga soo fuulay iyo doorka hebelka inay yiraahaan. Ma garatay? Waa negative weeye. Waa inaad SLM nimankan maxay tahay xukuumadda isku sheegaya ee waxaan samaynaya, imise qof oo Isaaqay dhibaateeyaan, imise qof oo Isaaqa ayay dhibaateeyaan. Marka waa inaynu nimankaa meel uga soo wada jeesanaa, waa inaynu nimankaas ficilkooda xun kasoo horjeesanaa. Laakiin si negative ah iyo isir nacayb iyo reer hebel iyo kuwa markay halkaa hadlaan hadla, maanta waxay ahayd Soomaaliya inay nimankaa meel usoo wada jeesato. Waxaa la rabay dadka iyaga halgamaya ee qaylinaya ee ficilkaa xun ka kululaaday in garab nala siiyo. So waa waxyaalaha Soomaalida isu soo dhaweyn kara, waa waxyaalaha xumaanta ka hortagi kara. Haddii garab nala siin lahaa oo nala oran lahaa qof baa la isoo qabo, waa qofkee walaala maad sugtid power girl Laascaanood. Waxa weeye gabadhaas ani yar ku nasanayaa isuga, maadaama Laascaanood ay kusoo qoratay. Salaamu calaykum, habaryar.
Calaykum salaam.
Ka waran xaaladda? Laascaanood baad joogtaa?
May, may.
Haa, xagee joogtaa?
May, ani dibadahan jooga, Australia.
Haa, waxa weeye topic baan caawa ka hadlayaa. Maxay ahayd Dad haa, maxaad ka qabtaa dadka, habar yar macaaney, sida neegad eeg, Isaaq iyo Dhulbahanta way isdhaleen, Dhulbahanta Isaaq baa dhala.
Ama waa si fiican.
So waxa weeye nacayb haddaan u qabno maanu isdhaleen, soo maaha?
Sax.
Nacayb haddaan isu qabno maanu isguursaneen, nacayb haddaan isku qabno maanu wada noolaaneen, nacayb haddaan isku qabno maanu saaxiibneen, nacayb haddaan isku qabno wax iskuma dirsaneen. Laakiin waxa dadka ka gubanayaan oo dadka ka xanaajinaya waa in ay isticmaaleen powerkii dowladnimee annaga aan garabka ku siinay, inay si xun u isticmaaleen nimanka asli, soo maha?
Sax.
Marka ma haba gabar kastoo Isaaqa iyo wiil kastoo Isaaqa iyo cunug kastoo Isaaqa guryaha inoo joogaan waan dhalay, miyaanu xumaan u qabnaa oo necbaan karnaa?
May.
Ayaga laftigoodu kuwa markaanu lifeka ka sugaan dhamayste, sugaan dhamayste.
Maya, waxaa waaye calashaan waxaa dadka
Haba macaani, iyaga laftigooda markaanu lifeka ka hadlayno oo aanu ka hadlayno dhibaatada shacabkeenna masaakiinta iyo gabdhaheenna iyo wiilasheena yar lagu samaynayo oo jaamadaas ku samaynayso, kuwa kuu soo qoraya "Naayaa Isaaq baad neceb tahay, naayaa Isaaq guul, naayaa", kuwa kuu soo qoraya ma wax naga qabtaa?
May.
Waxa weeye, nacaybkani xaguu ka yimi? Waa maxay ummaddan? Haddii la isdcabiya laysma guursadeen, haddii la isdcabiya reerabti laysuma noqdeen, haddii la isdcabiya laysma dhaleen. Soo ma aadan garan? Daarood iyo Isaaq haddii sidaa maanta la isugu dhafo oo runta iyo xaqiiqada laga hadlo, Ilaahay baan kuugu dhaartay, laba reeroo iska xigaa inaanay jirin.
Sax.
Eeg, waxa isdila Majeerteen iyo Gaalkacyo, waxa isku dila iyo nimanka la yidhaa qayb Majeerteen ka mid ah iyo qayb Habargida ka mid ah Gaalkacyo isku disha. Miyaad aragtay Daarood qaylinaya? Miyaad aragtay Daarood xanaaqaya? Miyaad aragtay Daarood ka gelgelanaya? Because waa laba reeroo isdilay, waxay kala qaadaan bay leeyihin.
Sax.
Ilaah kala qabaajun baan idhahnaa. Laakiin tani maaha Daarood iyo Isaaq isdilaya, maaha Dhulbahantiyo Isaaq isdilaya. Waa reer baawarkii dowlad, shaatiga dowladda dad u isticmaalaya shacab inay laayaan, maadaama tabasho badanoo horena jirtay oo dadka iyaga si qarsoodiya loo dilay.
Sax.
Maantana markay ka gubteen, sow si kale xaaladdu u ekaanaysaa, weji kale yeelanaysaa oo ah reer la haysto, soo maa? Qof kasta oo dhiig liwax kacaya dadka waxaanay ka soo horjeeda awoowayaashay baan eedeeya, qabuuraha ku eedeeya oo idhaha waxay samayn jireen.
Sax. Horta may qabyaalad waxba nooma tarayso, qabyaalad waxba nooma qabyaalad watana rogtay waaye.
Haa. Caawa toobigaan ka hadlayo waa kaa.
Laakiin dadku waxay ka xumaadeen, waxay ka xumaadeen habar yar.
Qof kasta Oo bas sax sax, soo daa habar yar, yaan kaa horgeli.
Waxay ka xumaadeen dadka adduun weynaha, waxay ka xumaadeen aniga laftigayga aan ka tirsanahay dadka calashaan dhagax ku mudaharaadaya inay u isticmaalaan baawar xabad ah.
Muur gala walaalayaal, qof walba mar baa siinaya. Sax.
Yaa inay baawar xabad u isticmaalaan aad bay ugu khaldan yihiin.
Sax.
Marka dee wixii damiir leh gaal iyo muslimba way kacayaan, gaaladaaba danqanaysa, inanka iska daaye.
Sax. Sax.
Waa la mudaharaadaa oo macno ma laha, mudaharaadka waa la sameeyaa oo annaka meesheenna hadda qurbaheenna madaxweynaheenu soo madaxweyne ma aha baalaman fadhiya. Waxaanu doonaa lula dhacnaa meesha, baalamankiisaanu gebagabaynaa, askar bay leeyihiin, baawaray leeyihiin, wax kastay leeyihiin, namana dilaan, namana dhaawacaan. Jas waxa waa isbaray unbay nagu sameeya, wayna kala caydhiyaan, iyagaa dakhrama.
Waa saas.
Booliis waxaad arkaysaa dakhramaya, askari dakhramaya oo shicibkiisii dakhramaya unbaad arkaysaa, laakiin iyagoo xabad u isticmaalaya ma arkaysid. Casha waxaas waa wax aad adduun weynuhu uga xumaadaan. Waa midda labaad, ima lagu ilaaliyana mayna ahayn dad shicib oo dhagaxyaan wax ku tuuranaya. Ima maxaa loo soo kici waayey? Maxaa askarta looga qaban waayey? Taasaan anigu aan ka soo jeedaa.
Qof waliba taasuu ka kululaaday. Habar yar macaan yar muur galaan siiye. Labadan wiil Axmed baan siinayaa, waxa ku xigaya Haaruun. Haye Axmedow.
Asalaamu calaykum, waan salaamay dhammaantiin marka hore.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah habo.
Habo, horta waa mahadsantihiin sida wanaagsan oo maskaxda wanaagsan oo aad waxaan u faalaynaysaan oo u fahamsantihiin qadiyadan iyo waxa meesha taalla. Kolley waa un arrinta hadda gobolka Sool ka taagan. Horta sida usoo sheegtay waxa weeyaan, waxaan xasuustaa Tima Cadde baa wuxuu yidhi gabaygiisa waxaa ka mid ahaa, wuxuu yidhi kuwii muusanow iyo tolay nagula meeraystay manaxaanadii baan arliga meeris noo tolin, nimankii mashaqaday dhigeen laismartii waayey. Horta shacabku isma hayo oo dadkan waa wiil iyo abtigii, waa nin iyo seedigii, waa dad waxaan ku sheegayaa family ah.
Shaashada garaaca, sax.
Moogtahay ha in meesha qabiil ishayaa oo maanta la yidhaahdo Dhulbahantay Isaaq baa ishayaa, macnaha sidaa looma dadka u dhigaya waa dadka siyaasiyiinta kuwa doonaya dagaalkan iyo waxaan in sidaa loo bedelo. Laakiin meesha maxaa yaala? Meesha qadiyad baa taala. Meesha qadiyadda taala waxa weeyaan 100 sano ka hor baa adduunka waxaa taala bugaagta maanta Taleex waxa weeyaan meeshii ugu horreysay oo nin Afrikaana oo gobonimo dirira.
Haa, waynu ka hadli doonaa. Axmedow, Axmedow, Ii raalli ahow habar yar macaana, waad ku mahadsan tahay.
Ha.
Topiga caawa aan ka hadlayaa wax badan baa waxaa ka soo hadalay. Topiga caawa aan ka hadlayaa waxa weeye dhibka Laascaanood ka dhacay, ummadda Ilaahay oo dhan gaal iyo Islaam baa ka gelgeshay. Dadka nacaybka u dhigaya ee u dhigaya isir nacaybka, haddii ciyaalo meeg qaata iyo haydoor dabacayuun waxa ay dhahaan, qof xanaaqsani waa laga yaabaa inay ku geysiso inaad cabaar iska dhegaysato. Laakiin ehelo caqliga, dadka ehelo caqliga ahi waxaan rabaa inay fahmaan Madaarood iyo Isaaq baa isir nacayb ka dhexeeya.
Mase Dhulbahante Isaaq mase Soomaali baaba isir nacayb ka dhexay?
Maya.
Waxa isir nacaybka la dhahay ee lagu soo dhex darayo, ee commentiga la isugu qorayo, ee dadka qaybi markay kuu soo galaan, markay hadlayaan, anigoo xanaaqsan oo cadifadaydu kacsan tahay ayay waxay i tusaan si negative anigu sidaan u hadlaya aan ahayn, ee sida in reerkii la caayo kale, reerkan dad waxa ku jira waxaan ka xun. Taasaan rabaa inaan tolkay fahansiiyo, ayaguna ama ha fahmaan ama ha iska daayaan, kolley wax fahansiiya way leeyihiin.
Aad iyo aad.
Taa topiga caawa waxaan rabaa in laygala hadlo.
Absolutely, si fiican baan kuu fahmay habo sidaad u kala dhigtay. Habo horta waa runtii, waa xaqiiqadu, waa sidaas weeye. Horta arrintan anigu waxaan qabaa dadka maangaabka ah oo dee caqligiisu meesha dheer ama se suntii dad baa jira ilaa hadda 91-kii iyo burburkii ummadda iyo mushkiladii iyo jamhadihii weli dhex taagan oo maskaxdooda halkaa ku hadhay oo aan 30-kii sano iyo adduunku halkuu u socdo iyo ummaddan waxay isu tahay iyo waxaas oo dhan aan aaminsanaynba weli. Marka kuwaas waxba waqti yaan la siinin fursada, meeshan uguma banaana baan u malaynaya. Ilaahayna ha soo caafiyo ninkii xanuunsan. Isagaa la gelaya xabaalaha.
Ilaahay khayr ha ku siiyo. Haaruun baa siinaya. Ilaahay khayr ha ku siiyo habri.
Ha marka insha Allah waxaan kusoo gabagabeynayaa waxaan qabyaaladda ha laga daayo. Qabyaaladdu waa qurun weeye. Wax waa la isu qaban karaa, nin walba magaaladiisu leeyahay, dadkii wax isugu darsanaya iyagoo xoray wax isku darsanayaan. Intii diidana ay iskuma khasbato laakiin
Kuwiin Fani waa ku siinaya. Haaruun baa ku xigaysaa, ii jooga habaryar. Aniga adaa cabaar sheekaysanayna. Kuwiin Fani waa qof maasha Allah.
May, waa caadi, waa caadi, anoo kugu dambeynaya.
Waa gar.
Inoo wada, inoo wada dhammaantiin waa idin salaamay.
Haye. Haye Axmed, aan soo gabagabay habaryar, waan degdegaynaa.
Marka habo anigu intaasaan kusoo gabagabeeyey boontii, waa sidaas, qabyaaladda inaga daayo uuna wixii ha laga dhigo wixii uun.
Thank you Axmedow. Thank you habar yar. Thank you, mahadsanid.
Thank you.
Hoos sii tag, shaashada ii garaac insha Allah. Waxaan siinayaa ninka la yidhaaho Haaruun. Haaruunow, dadka sida negativeka u hadlaya oo isir nacayb wax la yidhaaho muujinaya, ha la iska celiyo sax, war nimankan ha la iska saaro sax, war Dhulbahanta cadowga iska dulkiciya sax, because waa cadow ninka ku dilaya xataa walaalka hadduu yahay, waa sax. Dadka isir nacaybka muujinaya ee ka dhigaya dadkan wada dhashay ee isdhalay ee si walba isku ah, inta xumi waa xunta, laakiin intii wanaagsanayd ku xambaaraya, isir nacaybka muujinaya ee annaga naga dhigaya dad isir nacayb. Wallaahi maanta haddaan anigu awood u leeyaho kala qaboojin karo, qof Isaaqina ma dhinteen. War magaalada iyadoo nooga bixi hortana dhaafaan oran lahayno meelihiina. Reer walba gobolkiisa ha jooga, dadka ku qanacsan baana. Reer walba gobolkiisa ha maamusho haddii Soomaaliya wax isu keesa weyde. Bal dadka wallaahi baan qof Isaaqa in la dila anagu ogolaadan yar iyo weyn toon, because waa dadkaygii. So nimankaan nagu soo duulay, laakiin waa cadow, cadowna waa la iska celinaya. Dadka isir nacaybka u dhigaya ee commentiga bala ku dhiiglaha ka waran, Haaruuna uu iiga jawaaba bari walaalo.
Haa, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maya, caqli baad u dhigtay Cali Nuurka geela leh iyo cigalaha ma jeerteen. Aad baan kuu salaamaya inaad yargacaliso. Mid kale aan kuu sheego in adeeray, aniga gurigeyga ka bilaabantay.
Waan kaa qaaday.
Annaga waana dhaleen, Isaaq baana dhalay, Habar Yoonis baana dhashay. Haddana caadifadii waana qaadayoo gurigayagay ka bilaabantayoo xabadii ma garanaysaa dhinac walba u dhacday. Annagu Isaaq lama dagaalamayno, Isaaqna ma nibcin, laakiin ninka SNMta ah ee mabda'a goonida ah wata ee raba inuu dadka dilo weeye taargetka iyagu. War habtiyow, war habaryarow, war naga baydh. Annagu adiga kuma nibcin, qabiil ahaan kuma nibcin, guri walba waa la joogaa, laakiin ninka cadowga ah ee siyaasadda wata ee SNMta sheeganaya baan anagu iska celinaynaa oo carruurta kusoo duulay.
Maasha Allah, maasha Allah.
Laakiin Isaaqow, ha u dhiginina abtiyaalow inaan idinka aanu idin necebnahay, idinma nibcin.
Dhiiglaha iyo ciyaalka meega qaatee qurunka waxaan leeyahay, annagu idinku fikrad ma nihin.
Ha, idinku fikrad ma nihin.
Annagu halgan baanu wadnaaye, isirnacay ma wadno. Iyo cay iyo qurun.
Ma wadno, ma wadno. Xaaraan, xaaraan, ma wadno annagu, ma wadno.
Dhowr habeen baa waxaa dhagaystay, ma dhagaysan kara hadda kadib. Aad baan kuu salaamaya Haaruuna walaalle, caqligaaga Ilaahay ha kuu daayo.
Haye.
Dadka ehelkaana qaraabo goys yaa la noqon si kastoo laysu dilo. Khayr Allah kusiiyo, ku soco Kuwiin Faniye. Kuwiin Faniye, maa soo baxdi?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Isku filanay, haye, warka kan maxaad haysaa? Meesha waan cabeer baan dhegeysanaya, maasha Allah. Wiilashu dee inay degaan maaha.
Haa, topiga caawa laga hadlayaa maaha kii hore. Caawa topigu waa bedelan yahay, wuxuu bedelan yahay waxay tahay commenti baa halkaa la iigu keenay. Kuwaa si nacayba wax u soo qoraya. Maxay ahayd Maxamed Dollar wuxuu leeyahay haya walaal waa kusoo qabanaya Maxamed Dollar in yar isug. Maxay ahayd toy dad baa isir nacayb wixii u dhigaya. Waxaynu ognahay kuwii faniyay Dhulbahanti ay saaqada isnacabiyeen isma dhale. Dhulbahante oday iyo habar baa iska dhalay, odayguna Daarood buu ahaa, habartuna Isaaq bay ahayd. So adiga cunugaaga caawa adigu aad dhashay oo aan ku ogahay oo aan Daarood ahayn, anigu hooyadiisaana Ma necbaan karo.
Sax.
Isaguna ima necbaan karo, hooyadiisaana.
Sax.
Laakiin nimanka Laascaanood kusoo duulay waa cadow.
Sax.
Cadowga meel baa looga soo wada jeestaa.
Sax.
Cadowgu cidna dan uma hayo.
Sax.
So haddaanu nidhi SLM, haddaanu xanaaqnay, haddaanu cadifadoonnay, waxaanu ka cadifadoonaanu aragnay, because Dhulbahantiya Isaaq isdilay hadday ahaan lahaayeen oo power siman, dan kama aanu galnay. Ilaah kala qabaaji waa wiilasheedii baan oran lahay.
Sax.
Maxay ahayd, dad baa gabadh Isaaq hadday meel ka hadlayso, kuwaa waxay usoo qorayaan comment dhiiga. Adiga haddaad hadlayso nimanka SLM tahay hamadaahay kusoo duulay Laascaanood haddaad haysato, kuwaa waxay kuusoo qorayaan comment dhiiga. Marka inay dadka wax xun iyo u horseedaan iyo qurun iyo isirnacayb wax la yidhaaho, kollay anigu Khadiija nin aniga yiri dad iska reeb. Dadkana inta badan oo caqliga wanaagsan markaan warayso saas unbay yidhaahaan, wax isirnacayb la yidhaha inuusan meesha online oo dadka doqomaha la iska qabto. Maxaad ka tiri Kuwiin Faniya? Walaala muuri galoog soo qaba markaaga, Kuwiin Fani baa ku xigsanaysaa.
Okay, horta waa si wanaagsan, laakiin anugu waxaan ku oran lahaa Topic-gu inuu ku socdo weeyaan dagaalada ka socda Sool iyo Sanaag.
Sax. Waa sax.
Qof la dhalay iyo qof aan la dhalin iyo qof qoraya, maa taqaana, kumutidhiglaha haba eegin, hankaagu ha ka sarreeyo taas.
Waa runtaa.
Horta walaal, ma
Anigu waxaan rabaa inaan topic-an kaga hadlo dadku inay fahmaan annaga cadowgan aan geedi ku nahay waa halgamayna. Ninkii nala halgamaya una soo raac, kii aan nala halgamaynowna afxumo nabadna waa kaa dhashay, olla waa ka wax kama tartee. Annaga isirnacayb ha noo muujinino, hana tusin ee nala halgan. Kii nala halgamayo, kii aan nala halgamayno, qabiil iyo balaayo difadi ka buuxdowna dee bustahaaga huwo. Marka inaan annaga anigu inaan isirnacayb ka bannaanahay waa inaan isi sheegaa, laakiin aan halgamayo ilaa Laascaanood ay xorowdo, ilaa Laascaanood ay xorowdo waan halgamaya, laakiin isirnacayb uma halgamayo, ma garan?
Maya, haddaba
Waxaan u halgamayaa dadkayga shacabka ee la haysto, ee balaayadu kusoo dishay nimanka cadowga, ee kuwoodiiba soo dhameeyey, ee kuwoodiiba soo gubay, ee kuwoodiiba markay mudaharada xabadda afka gallay, kuwaasaan la halgamaya, lana dagaalamaya, ee isirnacayb uma dagaalamayo. Ilaa eeg, waxaa la yidhi qofku day waa inuu meeshu u socdo, mabduule waa inuu ka hadla.
Waa si fiican, laakiin kumutidhiglaha eeg walaalay, anigu waxaan ku odhan lahaa qofku hadduu soo fadhiisto live, cid kasta ayaa caayaysa, ma garat?
Anigu waxaan ku yidhi cayadooda dan kama lihi, laakiin dadka shacabka waa inaan tusaa shacabka. Eeg, anigu day kuma oran maxay ii caayaan, maxay saayile way caayaan kuma lihi. Kowinfana inaad fahantaa umalaynaya, inaad fahanta isku day. Waxaan rabaa dadka inaan u sheego, dadka inaan u sheego inaan isirnacayb ka fiyoobahay sidaydaba, oo Ilaahay qalbigayga ka dhigay anigoo dhulkayga u halgamaya oo in balaayadaas naga kacda raba, haddana inaanan qofna isir Hawiye nacbayn, Isaaq nacbayn, Dir nacbayn, Raxan Weyn nacbayn, Gabooye nacbayn, cidaan Jareer Weyne nacbayn, cidna inaanan nacbayn, laakiin inaan halgamo waxa igu kalifaya waxa Laascaanood ka jira.
May, si fiican baan kuu fahmay walaalay.
Dee ma rabo inaan intaas sii dhaafo, inaan ilaa taxadka tago intaan sii dhaafo ma rabo. Eeg, shalay Soomaalidu waxay samayso dulmiga dadka, maxay tahay, la haysto, ilaa dad baa la haystaa, been ma Soomaaliya dad baa madaxa looga taagay. Soo ma rabo kuwaasna inay ka baxaan baa rabaa, anna aanu madaxa laysaga kay taagin. So anigu daraad Muqdisho haa Daraad Muqdisho waxaa ka dhacday nin baa nin dilay, ninkii baa xabsiga la geeyey.
Inaad ku noolaatid gobonimo.
Ninkii intii lasoo daayey baa toogashaa lagu xukumay. Ninka toogashadii markii la gaaray, markhaantiyaashii buu kasoo mid noqday. Nin jareer weynaaba waxaa lagala soo baxay xabsiga. Ninkii ninka dilayna markhaanti buu ku furay inuu ninkii ninka dilay. So meherkaasina intaan gaarayaan sugaa.
Taas waa Taas war inaa hadlaan isku dayayaa horta, taas waa dulmi.
Yah. Haa. Intaanan heerkaa gaadhin, qabiilkayga iyo qabiil kaloo Soomaaliyeed ba u hadlay. Talaascaanoodna waan ka galgalanaya ilaa aan ku dhinto, soomaad garan?
Sax, okay, aniga si fiican baan kuu fahmay.
Laakiin Isirnacayb wax la yidhaaho, isirnacayb wax la yidhaaho waa iga xaaraan.
Waa run.
Maxaad ka leedahay marka adigu?
May, sirnaca waxaan ka leeyahay waad ku saxan tahay, fikradda aa wadatid waa sax weeyaan. Waa inaad ka gelgelatid dhulkaaga oo in lagu gumaystid ma doonaysid, adna inaad cid gumaystid ma doonaysid.
Adigu miidiyaha markaad gashay maxaad ku aragtay?
Laascaanood
Miidiyaha markaad gashay ee sida commentiyadoo kale haddaad tiraaho fiiri oo kale, maxaad ku aragtay? Maxay samaynayaan Soomaalidu?
Wallahi waa la iscaaya, laakiin anigu dadna macayo mana joojiyo, ma garata? Waa khalad. Laakiin taa adigu waad ka madax bannaan tahay. Waxaa tahay halyeeyad waddankeeda u halgamasa oo gobolkeedu gubanayo, caruurteedii iyo maateedii la xasuuqayo. Adugu taasaa badanka ka hadashaa, laakiin adoo cid caayana mana arag, ma fahamtay? Haddana waxaan kugu sii boogaanayaa inaad halkaa ka haysatid halganka, ma garat?
Weligay wax kale iska daaya, magaca Iidoor ee dadku isticmaalaan weligay afka waa ti Ilaahay igooya. Haddeer sheegidaan idiin sheegaya ka hor inaan layga maqlo. Esalam waan dhahaa nimankaa, waan maaga Muuse Bixiyo wuxuu xukum, laakiin magaca Iidoor xataa inaanan weligay afkayga ka horan Isaaq baan idhahaa, waayo afkaygu cay ma bar, mana ahi hooyo Soomaaliyeed baan, ma ihi qof intay halkaa soo fadhiisato qabiil iyo sinjinacayb iyo dadka isku ka shaqaysa mihi. Beladaa waa iska kicinaynaa, si kastoo aan iskaga kicin karnaa iskaga kicinayna, ilaa iyo xataa aan rabo inaan jahmad baan xataa duurka inaan la galan raba oo aan kaxaysto dumar.
Maya, insha Allah. Maya, insha Allah guushu way dhowdahay.
Wax walba aan u samaynaya, laakiin isir nacayb no, ma isir nacbi.
Guushu way
Maanta haddaan jahmad noqdo duurka galana, cunuga Isaaq iyo cunuga Daarood iyo cunuga Dhulbaanta waa isam isku si baan u badbaadinaya. Kulli only tuuga umaan la dagaalamaya anigu, eyga ah ee nagu maxay tahay horgalkiisa iyo kana cunaya, labada na cunaya cadowe Isaaq iyo Dhulbaantaa ka kooban keliyaan la dagaalamaya. Marka isir nacayb baan anigu kasoo horjeedaa.
Maya, horgallada
Waxaynu siinaynaa Khaatuma. Miyaa ka yaa ku xigay? Axmed miyaa ku xigay mise Khaatuma Guul? Qofkee ku xigayeen kuwinfani?
Malaha Khaatuma inagu soo biiray.
Dadka soo wada qabso.
Khaatuma. Yeah.
Haya, waa ku soo qabanaya mar kalena. Haya.
Haa, maya, waa kuu joogaa mar kastaba anigu.
Walaal, kii horeeya ma xasuustee? Axmed iyo Khaatuma, kiinii horeeya walaala ismaamulo ha hadlo.
Khaatuma, ku soco.
Khaatuma waa diyaar maahan malaynaya. Haya, Axmedow.
Horta Ilaahay tawfiiqa ina waafajiyo. Waxa weeyaan meeshan qadiyad baa taalla. Bini aadankana Ilaahay isagoo xor buu dhashay, xornimadana inuu buu ku dhimanayaa. Marka waxa weeyaan wixii khalad wada maanta dadka Lascaanoo degan waxay ahaan lahayd ummad walba, ummad baa dal walba oo xornimo maanta haysta oo Afrika ka mid ah, dad baa ku suntay, halyeeyay leeyihiin, dad bay leeyihiin usoo halgamay. Marka waa ayaan daro moogtahay maanta ninkii shalay diyaaradaha Ingiriis weerarayeen 100 sano ka hor oo xornimada u dagaalamayay, maanta in moogtahay magaaladiisii uu dhiigu ka daadanayo, dadkiisi lagu dilayo wixii uu shalay ka dagaalamayay, moogtahay waa mashkuulad. Marka waxa uu meesha taallaa sidii wixii khaladka wada oo dulmiga wada loola dagaalami lahaa. That's it. Qabyaalad iyo waxaasna meesha dee maba taalbo, taas waa la
Iyo iyo dadka ka dhigaya, iyo dadka ka dhigaya inay labada reer isnacab yihiin oo dab iyo baasin yihiin, dadka ka dhigaya ka waran, maxaa ka
Maya, reer anigu ma aaminsana reera is hayaa ma jiraan. Dadkan waa wiil iyo abtigii, waa dad Ilaahay baa meeshan ku uumay, weligoodna deriskaasay ahaayeen, waa dadkaas dhalay, waa dadka one familyga.
Maasha Allah.
Shacabku gabadha Lascaanood joogta iyo gabadha joogta, maxaan kuu sheegaa, Gabiley, waa isku dan. Mid walba waxay doonaysaa cadaalad, caafimaad, wado, waxbarasho. Waa gabdhaha Soomaaliyeed, waa dadka muslimka, waxa isku hayaan ma jiro. Laakiin siyaasadda xun oo gumaysigu keenay dee taa cidna laga yeeli maayo. Boontii laga dagaalamayaa waa kaas weeye. Hadalku halkiisaas buu aniga igula muuqdaa. Marka taas it.
Thank you so much, Axmedo. Walaale, waad mahadsantahay walaale. Haya, ku soco, Axmed Dolaro.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore waa idin salaamay dhammaantiin.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waanu ku salaanay annaguna, habaryar.
Wallaahi marka hore horta inaad fiicantiin baa idin rajeynayaa. Wallaahi walaalo, Waxaa wanaagsan qofka bini'aadankii markuu Ilaahay abuuray uu nolol u abuuray, waxa ugu weyn aynu u noolnahay waa diinta Islaamka.
Waa saas. Waa sax.
Marka haddaynu Ilaahay dee nidaam buu inoo dhigay, uu yidhi sidaa u noolaada, sidaa isku ixtiraama, sidaa u kala dambeeya, dee ehel iyo qaraabo iyo walaal iyo wixii wada dhashayna inay nabad ku wada noolaadaan wax ka qurux badan ma jiro.
Waa saas.
Qof walibana meel buu ku dhashay, meel buu Ilaahay dhigay. Meesha uu dhigay hadduu jeclaysto in uu walaalkii kula noolaado waa wax wanaagsan. Hadduu diido uu yidhaha war walaal, walaalkay kuguma qanacsani, hooyadii bayna wada dhashay, dee dhaxalkaa aynu wada leenahay haddaynan aynan ku qanacsanayn inaynu kala tagno waa wax qurux badan oo nabad la isku daayo.
Waa saas weeye.
Anuu reer maaragtay Laascaanood dadkoodu waxay jeclaysteen inaanay dee cid kale soo dhexgelin, iyagu waxooda wataan, maamulkooda iyo howlahooda ay keligood u banax banaanaadaan.
Mar haddaan la heshiinayn, mar haddaan dagaag Wuxuu yidhi isuga baryar yar, one minute, one second aan kaa dhex galo.
Dee taasi dee haa.
Wuxuu yidhi Hadraawi, abwaankii Allah u naxariista, Allah ya raxman raxiim, Hadraawi baa wuxuu yidhi: haddaad diiddo sinaanteenna, aadna diidaysa rayntaada. Haddaynan laba baabaroo siman oo nabad ku wada nool oo wiil iyo abtigiisu gacanta saysanaynan ahayn, ee reer mar walba dusha laga saaran yaho laleeyahay, ee weliba reeraan qaadan karin, dad baa jira geli kara booska, laakiin reeraan booskaa geli karin.
Oo asagu shalay talin jiro gaalkii kaa kiciyey, aad rabto inaad dusha ka fuusho, anaa ku gumaysta, anaa ku yeela, anaa ku amra, askarigaygaa, mushaharkaygaa cuntaa, cashuurtayda saa un dusha looga saaraya. Ha ku soco habari.
Haa, maya walaahi, sharaftu waxay ku jirtaa iyo quruxdeena iyo intaynu adduunka ku nool nahay, sababtoo aakhiro qof walba shaqsi shaqsi baa loo xisaabinaya. Qof qof wixiisa la dul saarayo.
Waa sax.
Hadda maanta haddaan reer caayo, maanta haddaan shaksiga taago, waxaasoo dhan aniga hadhow layma odhanayo ree hebel baad u socotay, shaksi baa lay xisaabinaya.
Adaa lagula xisaabtamaya qabriga markii lagu galay, nacam.
Haa, markaa qofku intuu qofku lugoyn lahaa ama reeraad qabiilkaaga ama qabiilkaaga aad diinta ka jeclaan lahayd, waxa ka qurux badan inaad wixii cadaaladana aad dadka u fasho, xaqa iyo sharafta iyo cisiga iyo karaamadana inaad ku noolaato.
Sax. Nacam.
Wax ka qurux badan male.
Ilaahay ha ku barakeeyo. Ilaahay ha ku barakeeyo.
Marka marka waxa wanaagsan, war haddii maanta marka ay Somaliland markii hore ay Dhulbahanta soo dhaweeyeen, dee Dhulbahantoo dhanna maaha, inbaa soo kaxaysay tiri war anagu idinkaa idigu qanacsannahay, walaalayaalow halkan jooga, halkan kaalaya, dadkoo dhanna umay dhammayn. Waxaa qurux badnaan lahayd waagaa, war haddii Dhulbahantoo dhan intay meel fadhiistaan, war niyo haddii Somaliland inoo dantayna Ilaahay xaqeeda hayna waafajiyo, haddaanay inoo danahayna dee salaamu calaykum oo walaal nagu kala wada, dee dad dhashay noogu weji xumadu ma fiicna.
Sax. Sax. Sax.
Oo maanta dadka nool dad kalunbaa ka dambeynaya oo yaryar oo dhalinyaro ah oo
Waxa weeye habar yar macaana, waa mahadsantahay, khayr Allah ku siiyo. Kuwiin fari baa rabaa inay hadasho. Habar yarow, ilaah wiil yaroo dhalinyaro caqli fiican baa tahay. Kollay laguma heshiin karo mabda, ma jiro qabiil mabda, waayo qabiilkan waa qabiil badan, waa qabiil gobollo badan dega, waa qabiil ilaa koonfur dega. Fikrad kuma heshiin karaanoo intay wada fadhiistaan fikradda aan qaadano isma dhihi karaan.
Haa, maye waxaan maye waxaan ka hadlaya maye waxaan Maya, waxaan ka hadlayaa un mataqaanaa waxay tahay, yacni haddii maanta maaragtay muddadaas Somaliland ay joogtay, dee reer Laascaanoodoo keliya hadday tabanaya ay leeyihiin war annagu niyo waa isku kiin garan weynay, dee waa raganimo oo waa weji qurux badan dee.
Sax. Sax.
Aniga maanta hadduu hooyadii ninkay dhashay oo gurigila degan, hadduu maanta dee guri qolkaanu ku wada nool lahay aanu si fiican ugu wada noolaan weyno, dee aan qaadi kari waayo, runtaan u sheegaya, war walaal waxaan odhanayaa dee qalbigeenu sidiisa isku ahaado, dee meelo kale haynu kala degno oo sharafta haynoo ahaado oo yaynaan isdarin.
Sax. Sax. Waa sax. Waa sax. Khayr Allah ku siiyo habar yar macaana, khayr Allah ku siiyo.
Ma garatay? Haa, marka marka wallaahi waxaa fiican mataqaanaa inta reer Sool talada loo daayo ay fadhiistaan.
Saas wey.
War haddii ay Khaatumo noqonayaanna dee maxaa jira, weligeed bay qolba qaar noqon jireenoo dee Somaliland melig markii horeba Soomaaliya ka tirsan.
Somaliland ba Isaaqa hadda kuwaa ka qaraabta Xamar oo Xamar ka shaqaysta, waana wadankoodii Soomaaliyeed oo way ku saxan yihiin.
Ha. Haa. Marka
So ma qabiil baa intuu fadhiista ku heshiin kara?
marka
Yaynaan maamulkaa gelin, kuma wada heshiin karaan, laakiin waxaa la rabaa waxa weeye inta badan in meel la isku raaco.
dee may
Ma jiro qabiil intuu fadhiisto ku heshiin kara aynu sidaa noqon, maba jiraba.
saasa
Reer weliba waa iska soo horjeeda.
Maya Maya habar, sharaftu waxay tahay hadda maanta Laascaanood nin Isaaq dhalay iyo mid Isaaqiba waa ku noolyihi, sooma ogi? Dadkii mudaharaadii iyo dad kamidaa jira oo Laascaanood ku dhashay matalan ahaan oo kale.
Waa run. Waa
Aniga qof walaalkay oo Laascaanood ku dhasho ama Dhulbahanta ama Isaaqoo hooyadii tahay, dee xornimo u halgamaya. Maxaa Hargeysa isaga ka galay? Laascaanood buu ku dhashay, ku koray, ku barbaaray, wuu leeyahay ciddu doona ha ahaado ya.
Saas wey.
Marka waxa wanaagsan anu aan ku talin lahaa, warniyo inta walaalnimadu iyo wanaagga iyo ehelka jiro, war yaan laysku ceeboobine, war sharaftii aanay naga kala dhiman, beritoole ciyaalkeena dhasha ayaanay meelashooda taariikh xumo ku qoran.
Saas wey.
Ee maanta reer Laascaanood nolosha ha loo daayo, ha tashtaan iyagu, waxay meesha geysanayaan ha geystaan. Anu saasa ku talin lahaa, sharaftuna saasa ku jirtaa iyo gobonimadu.
Thank you habar yar, thank you habar yar hoosiyaad.
Laakiin dee laakiin laakiin reer reer neceb ma jiro, reer reer neceb reer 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 neceb ma jiro.
Reer reer nacam, hadalkaa weeye topiga dhan meesha ku socdo.
Anu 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 maanta ciddaan ka dhashay ciddaan doonaan raacaya qofkii
Thank you.
Haweeney wiilka ha dejinin, ha dejinin. Wiilku meesha ha joogo. Waayo cidna meesha saarneed Axmed
Qofkii ila garaada
Sax.
meesha ha joogo Maxamed.
Haye.
Qofkii ila qofkii hooy qofkii ila garaada maamo ee aniga maanta dee ciddu doona ha u dhasho, waan la soconaya, sababtoo diinteedii iyo garaadkeedii caqligeedii buu leeyahay.
Haa. Sax. Maasha Allah.
Aniga reer ahaan sheegi karaa qofkaas.
Maasha Maasha Allah, maasha Allah, thank you habar yar, thank you.
Ah.
Waad mahadsan tahay.
Marka wax wanaagsan baad wadaa, wax wanaagsan baad wadaa.
Meesha xaaqa uga tahay baan u gartay.
Dadkan maaragtay lacag raadiskaa ee nolol raadiska ee fiyuga ka dayay in reero laysku dhufto ee qabiil iyo qashin ka sheekeynaya ha u joojin.
Khas wax dhintay Wey wax dhintay wey.
Waa la dhegeystaa.
Wax walba waxay ku soo darayaan laba reeroo isneceb, laba reeroo kala adag, laba reero bay ku soo darayaan wax walba.
Maya, 2023-kii baa waxaa lagu faanayaa anaa reerkiina intaa ka dilay iyo anaa reerkiina labadaa qof ka dilay oo dheer. Bal sharaf bal maxay tahay waxaas?
Bal ka waran waxa ma dhiig baan ku faani karaa, dhiig islaam, dad walaala ah waxaa naga
So- Sooma- Soomaalidii hore Soomaalidii hore waxay odhan jirtay mataqaanaa, hadda gaalka oo shisheeye oo fog ayaa waxaa la odhan jiray gaalka diloo gartiisa sii.
Macnihii hadalkaa meesha waxa ku jira, ninka gaalkaa dirisa waa inaad sabab ku dishaa.
Wayna sabab ku dishaa, yes.
Maaha isku dil.
Dila iska dil ma jirto.
Markaa nin islaamoo dhimanaya nin
Maxaa qof walaalkaa cid isu keen dhaantaa ma jirto. Wax walba isku samaynay, isdhacnay, isdillay, isfurannay, iskufsannay, isbaabi'inay, wax isu keen dhaama male.
Maye horta dad wada dhashaynu nahoo meel lama kala tegayo. Wallaahi bilaahi Tallaahi, Ilaahay baa inaga sarreyna abuurtay, meel loo kala qabanaya male oo waa la is wada dhalo, wataa bariiska gacanta lagu wada jiro, la wada cunayo.
Meel lama kala tegayo.
Halka reer ee maanta Hargeysa degan iyo halka reer ee Laascaanood degan markay bariiska wada fadhiyaan, wallaahi baanu nin odhanaya hal qabiil baan ahay inaanu sheegan karin, sababto waa la wada dhalay.
Waxaan filayaa hadalkaaga qiimaha badan kuwa doqmaha ah ee markaanu live-ka ku jirnaanu esalam ka hadlayno u malaynaya inaanu Isaaq nacabna ama Isaaq iyo Dhulbahanta laba reero isnacabo inay yihiin.
Dadku wuu is wada dhalay. Maya, ninka rag Ma jirto, ma jirto.
Waxa weeye hadalkaaga Allaha ku daweeyaya kayga.
Ma jirto, ma Maya, ma jirto. Maya, caydun hala joojiyo. War dadkan dad iska maangaabaa jire, dad iska maangaabaa jire.
Comment ku dhiigle.
War caadifada iyo waxaana laga fogaado. War reer Laascaanood waxay reer Laascaanood maanta hadday tashtaan ay iyagu isku yeedhaan, war hadday macalgaraadkooda ka keenaan, war annagu meeshii noo roon baan tegaynaa, dee wax ku jira male. Weligeed baa la tashan jira.
Waa sax wey, waa sax wey. Nimankaa xornimada dadka u diidan, nimankaa xornimada dadka u diidan unbaanu la dagaalamaynaa.
Marka bal dhalinyarada kalena
Kuwiinay galabta xaalad baad i weydiinaysay, qof baad wax iga weydiinaysay miidiyaha ku jira. Kuwiin ma teleefon bay ku hadlaysaa talo?
Maya, waan sheergaraynayay walaal, waan sheergaraynayay.
Maxamed waxaa tiri Halkaa noo fadhiya, wakaa halkaasuu noo fadhiyaa Maxamed. Galabta arrin baa i weydiinaysay, maxay ahayd horta markaan ciyaalka soo qaadayay?
Waxay ahayd gabadha abtiga loo yahay Farxiye Cabsiye.
Sax.
Ayaan rabay inaan ku weydiiyo. Waxaan daawaday kilibo badan ay ooyeyso oo la caayay, laakiin anigu waxaan odhan lahaa in laga leexdo dadka oo Isaaq ahaan yaan loo caayin gabadha, sababta tahay dee inta caytamasa iyo inta maaragtay iyo inta halakaas inta waxaan suuqasa ma garat.
Waa sax.
Waana ka xumahay dee gabadha yar ee habrarta loo yahayo dadka caayayo waxyaabaha ka hadsa dhan aad baan uga naxay. Markaa iga sheekee bal adiga maxay kula tahay in gabadhaas ay ka leexdaan cid kasta oo ha noqotobe?
Habar yar macaanta, horta khayr Allah ku siiyo, maasha Allah. Kuwiina caqliga waa kugu ogaa. Habar yaray, gabadhaasaan kaaga sheekaynaya. Horta waa gabadh maxay haytay Dhulbahanti ay Saaq iska dhaleen, xataa aabaheed Dhulbahanta, hooyadeed iyo aabaheed, aabaheed hooyadii Cabsiye hooyadii waa isku reer. Abtirsiiyaha unbayba Habar Jecla ka tahay. Saas ilmaheeduna waa Harti oo waa Majeerteen. Bal hadda warkayga maqla. Soomaaliyiin ayan horta macaankii ka dhammaaday oo ay wax dhintay yihiin oo wax inkaari ku dhacday Soomaali inay noqotay, horta sidaa ku ogaaday. Gabadhaa saaxiib baanu nahay, ilmaabtina waanu nahay. Maxay ahayd, waa gabadhii miidiyaha hadda ka hor YouTube-keeda waan ka hadlay dhowr jeer. Intaan anigu furanoo berigaa YouTube ha furan baan islahaa. Hadda maxay tahay, si kalaan ugu indhaadaygay. Saas oo ay tahay, ayadu Ilaahay qadartii magaca Daaroodba haddii lasoo qaado waa dadka gubta, waa dadka jecel inay dhexyaalka ahaadaan, ilaa reerkana way ka dhalato. So in badan waxay ka sheeganaysay clipka waan daawaday, waxay ka sheeganaysay kuwa ii soo qorayay tiri dhillada ido. War sheemayuu baan idin leehay, sheemayuu baan idin leehay.
Waa khalad. Taasaa khalad Haddaba.
Wax dhintay baa tihiin. Waxa waxaa qorayow nama matashaan, waxa waxaa ku hadlayow nama matashaan. Gabadhaani haddaad caqli leedihiin, annagayba noo badanta. Haddii Daaroodnimo idin gubayso, dadkiina dhinto damiirku ka dhintayow, gabadhani 70% waxay tiri, 75% waxaan ahay bay tiri Daarood. Waana runtii. Kaaga darana waa qof xaqa ka hadasha. Aad baan u jeclay, Ilaahay ha barakee.
Walahi gabadha
Aad baan u jeclay Fadxiye Cabsiye. Xaqay ka hadashaa, gabdhahay u doodaa, nimanka Soomaaliyeed qaladkooday tustaa, inta wanaagsanna way dhiiri gelisaa. Gabadhaas absolutely ma baystaahishaba in xaggii xagga toonna gabadhaa in maaragtay afaaraheeda la galo. Gabadhaa in qabiil lagu sunto maaha. War annagaa qabiil uma dhow gabadhaa.
Wallaahi Adaa ku
Gabadhaasi afaaro qabiil halkaasay ka taaganta mar walbana. Labadaa reer markay naaga istiri xataa hadda ka hor way ka qaraacantaa, way ka gubataa. Khayr Allah ku siiyo kuwiinay, topic fiican baad ii sheegtay. Waxaan leenahay shame on you, waad ceebowdeen, ma xishoonaysaan, ismafalayaal baa tihiin. Qof kasta oo Daarood ugu yiilinaya dhibka Dhulbahanta haysta ee gabadhaa dhillo u qoray ama iidoor magaca la dhaho ku sheegaya, war xishooda, wax dhintay baa tihiin. Maa eesalam caydaan, maa Muuse iyo nimanka garaacaya reer Laascaanood caydaan.
Walla Eena isku filanay.
Maxaa gabadha idinku soo hoos celiyey haabaryar?
Horta Farxiyo Cabsiye idinka xidhiidhle. Anagu laakiin dar Ilaahay ayaan u jeclahay. Wallahi baana Dhulbaanta dhalay.
Aanan ugu jeclayn, laakiin waan daawadaa, waanan taageeraa, Ma garata?
Waa saas.
Dar Ilaahay dadka aan jeclay Iyada iyo Safiya Tusmada aad baan u jeclahay, dadkana igama yaqaanin, ma garata?
Waa saas, dumarka Soomaaliyeed oo dhan baa taageera. Dumarka Soomaaliyeed oo dhan baa taageeraha labadoodaba. Maasha Allah, aniguna waan taageera Safiya.
Ha, laakiin waan ka xumahay in la caayo, lagu dhaho dhiladii iyo dar waa khalad. Wayna ka jawaabto, waxay tihi halkan dhilo ku hay, adna waad ku tahay, waana run.
Waa runteed.
Gabadhana wallahi anigu waan jeclahay, waxaana dhihi lahaa habar yar sorry, iyadoo hadda colaad lagu jiro, laakiin aniga colaadda waxba igama gelin iyada.
Xaal baynu ka bixinay. Colaadda maayadaana colaadisa magadaa
Shakhsi ahaanteeda waa raalli gelinaya, salaantaana iga gaadhsii, ma garat?
Iyada iyo inta la midaba waan xaal marinayna, ayada keliya maaha, reer Saxaaq oo dhan, inta fakradda Muuse taageersan maaha, inta kaloo dhan waa xaal marinaya. Intii lifeka iyaga wax laga yiri iyo intii magacyadaa lagu sheegay iyo intii kulligood baan xaal marinaya.
Sax.
Oo habar yar macaanto.
Taa markaan ka gudubno, Farxiyo Cabsiiye, danaheena kale inoo wad iyo xasuuqeeni iyo wixii xabadihii inoo yaalay iyo halgankii iyo sheekadii.
Saas way. Qof kale idajima Maxamed Dollar baa waan idiin soo noqonayaa habo ay deji. Ma ku dejiya habar yar?
Deji.
Waan kusoo qabanaya mar kale lifeka damsii jirnay.
Ama waan sheergaraynayaa, okay, isug.
Haa haba, waa idiin soo noqonaya, dejiya insha Allah haddii
Haya.
Nin wacan baa tahay, si fiican u hadlay.
la
Maasha Allah, dadkaasaa ku jira. Dadka waxa weeye dadka qayb baa doqomaa, wallaahi billahi inaan been idiin sheegayn. Markaa dadka qabiilka iyo laga sheekaynayo maaragtay, qayb baa waxay u hadashaa si xooso oo cidiya ku dagaalana maaragtay, saa cidiya halasha fagaray, markaasaa hawiyihii xumaa, isaaqii xumaa, kii xumaa isa ahaa, markaasaa Daaroodka faqayta, markaasaa si maaragtay xagxagashaa. Dadka qaybina si nasabad lay u hadashaa, waxa weye hadalka xaragaday ka qaadataa. War annagu nimankaas waa ku jihaadaynaa.
Maanta maxaa warka haysaa Laascaanood?
Waa ku jihaadaynaa nimanka Laascaanood kusoo duulay. Waana waxaana idiin soo qaatay gabaygii Hadraawi ee ahaa ninkii diida sinaantiina adna diisa rayntiis.
Yar soo qabanay, codka naga
No sinaan baan ku wada joogi karnaa Somaliland. Ee Cali Khalif Galaydh baa ula tegey. War Somaliland la wada leeyahay ma dhisana. Dadkii ku qalacsanaa baan ahaa anigu. Haddii la waayey reereer ma haysan karto, jahmad jahmad ma haysan karto. Haddaa jahmad tihiin, annagana jahmadaan samaysanayna, waa iska kaa celinayna adiga iyo waxaad wadataba, Muuse Handaraabo. Laakiin no science inaan anigu Isaaqca inaan necbaado, Ilaahow haygelin nacaybka inta uu ku jirana, Allah caafiyaan le, waa u ducaynaya, habaari maayo. Hayaa habri kuwiine, hayaa daga sheer garaa ee shaashadda garaac. Qolyo kalaan maaragtay noo iman doone, anaa sii hadlaye.